Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan oo walaashii maray aragti kaleto cusub iyo video kale aad u qurux badan. Meel baa dunida ka joogtiin, waa idin salaamo. Saacad walba idin tahay idiin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha barirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sitoodu ahay, ilmaha macoydu ahay, ilmaha ababoydu ahay, ilmaha daadadu ahay. Waxaa rajeeya inay nabad qabaan. Allah daaya, Allah barkeeya, aamiin yaa rabbi. Meel bay dunida ka joogaan. Maxaa idin leeyahay? Routiinkeena subaxnimaha axadlaha ahay waaye. Soo dhawaada, maasha Allah tabaarakallah. Saaka waxaa rabaa wax fool in ilmaha u sameeyo, waa foolka aad taqtiineen in ilmaha u sameeyo insha Allah tacaala. Dhar yarna aan dhaqo, hool yariisa dhalacaa ka siiya insha Allah tacaala. Dharaa qasaalada ku shubi doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya asxaabta cusub ee ugu soo biirtay, gabdhaha Libiya iga soo salaamay, maasha Allah tabaarakallah. Libiya joogaa tiri, Libiya kaa fiirsada ay tiri gabadhaas. Ilaahay waxaa ka baryaaya meesha aad joogto in Ilaahay kugu amaansado, inaad soo baxda haddii ay tahana. Koley Libiya waa laga soo baxahay, Ilaahay ha kaa soo badbaadiyo. Magafan Ilaahay ma ku tuso. Libiya magafaa laga sheegaya, Ilaahay ma ku tuso, aamiin yaa rabbi. Adoo bad qaba Ilaahay ha kusoo badbaadiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala jooga, meel kasta dunida ka jooga, hadday tahay Carabta, hadday tahay Aasiya, hadday tahay Yurub, hadday tahay Africa, waa salaama, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaa iga burburqaa ujeedin, waa idala qaybsan doonaa wejigayga labada maalin, wiig miyaamaa ilaa 2 wiig, ha 2 wiig subag barida ma marsanin, waxyaabo kaleetaa marsadaa. Wejigan wax badan aa uga faa'iiday insha Allah tacaala. Noo soo sheeg hadaa tiraaheen, waa idila qaybsan doonaa. Natural waa horena inaan channelka usoo gelsho oo maleehaya, wax kale maaha, waa laba kareem bas oo maalin routine aa ugu dhigay. Subax waaga doo beri aaweys qaadatid wejigaaga inaad marisid ee tahay. Waa idinla qaybsan doonaa. Yaana warka idinku dheeraynayna nakeena. Ani xataa waqti ay bursanayo, ilmaha dabaal gey rabaa inaan quraac inta boobsiiyo, macsalaamada dhaho, ilmaha dabaasha ula faqada aa rabaa. Soo socda, maasha Allah.
Kana halkan waaye, halkaa idin soo waday, maasha Allah tabaarakallah. Gasaca waxaa ku haystaa sokor, waa ujeedii sokorta weelka siriiska ku cabiri doonaa. Wax yaroo sokoraa ku daray, ilaa adiga 4 qaadoo sokore, xoogaa caanaha ku dayhaysaa, dhucey iyo bar caano ah. Kadib haddana waxaa ku day doonaa, aan ku jibi doonaa afar xabo ukuna baarka u gelinaysaa. Waxaa laga rabaa quraac yaroo nafaqaysan in ilmaha siisatid. Haddana winteraa ku jirnaa, qaboobaa ku jirnaa, dabaalna waa u wadaa. Dabaasha ilmaha aageys maxaa waaye? Hadda kor dhahdeen dabaasha aagey waxaa waaye wax kale ma ahan, way bartaan, waana idin sheegay insha Allah. Waxaa waaye ilmaha u fiican yahay, ma fahanteen? Kadib jab subagaa waaye, jabkaas subagaa dhexdaa ka dhigaysaa, subag lo-deena oo saafiga ah waaye, maasha Allah, oo waxay free southka ah. Kadib waxaa ku daranaa heel aku, maadaama faniilaha hadaa haystan faniilaha ku darsan kartaa, daartan heelaa ku dari oo ku carfiheena. Intaas markaa baarka isku gelisid, waa isku qasaysaa amba waa isdhex gelinaysaa, cusbeeraa dhag ku siinaysaa, waa isku qasaysaa, waa isku misgaraynaysaa. Walaashii mari waxaa waa daf iyo miriq, ma fahanteen? Yaa Ilaahay xoogga noo barakeeyo. Adduunyaa la bursanaa maahana, awlaadin waxay aheeto dabaal, banooni, iskuul, waxba in la kala geeyaa. Marka saddexda yararkaa basaa joogto guriga, labada rooroon oo dhidhina oo midda weyn, midda yariista ka waaweyn oo geeyaa dabaasha maalinta Axadda ah. Ebel xaajiga iyo ilmaha waaweyn ay gee jira, maanta waa la kala maqan yahay, kulli waa la wada baxa. Ani iyo yaryarkayga isku tashaa lee dhahaa abaa, maalin maalina isku tashtaa, ma fahanteen? Marka isku tashaa lee, xoogaaga isbar aa lee dhahay, dhimalahanaa dhahay. Waa soo kacna saaka waaye, quraacdana nabku siinayo waa wadaaya. Quraacda markaa siisid biyaha way iska celi karaan, moo alaabta aragtaa kuwa dhudana. Marka gacmaha soo dhaqana insha Allah tacaala. Gacmaha markaas soo dhaqdana waa qasi doonaa. Waxaa halkaa ugu mahad celiyaa dhammaan asxaabta cusub ee ugu soo biirtay, asxaabta hore la joogtay, kulligii waa idiin mahad celiyaa sida qurux badan ay ugu shaargaraysan, subscribe-tana ay ugu saarteen, maasha Allah. Kadib waa kanaha cajiinka qasooya. Meeshaas nin raga oo hadda banooni u socdaa joogo. Waxaan dhahay qeybtan iyo gooyaan dhahay, maqasta iyo gooyaan dhahay. Cabdiraxmaan wada taqaaniin. Waxaa waaye kan shukulaato waaye oo buskutka laga sameeyo. Qeyba marka shukulaato uga dhigi doonaa, macnaha waa shuutayha, ma fahantay? Shuutaysaa la dhahaa marin. Marka qeybtan kale saasaa u qasi doonaa, laba qeybaa ka kala dhigay, ma fahanteen? Qeybtan waa kaasaa iyagana shukulaatada kusoo qas, shukulaato xoogaa kuuskuusay leedahay, laakiin way dhalaaleysaa. Cajiinkan amba burkan canjeerada ku dubaayo waaye oo selflorka ahaay, roseen ahaay, oo macnaha oo kacaayo waaye. Baankeygaa laga sameeyaa, wax walbaa laga samaystaa. Haddana wuu soo fuuraa asaga, waa burka aad u kaco oo qamiirka wata waaye. Birtu waana sii kululaatay, waa ku shubaynaa. Hadda wuu adag yahay, laakiin marka dambeyso wuu jilcaya, bibiyo sii noqon doonaa, waa arki doontiin insha Allahi. Hadda la socod wanaagsan. Xabadda ugu horeysaa gelinaynaa, sida kusoo baxdan waa isla arki doonaa. Tan labaad waa folka aada ilmaha u jecleen. Ninkan waxaan dhahoyaa labada ugu horeysa aa cunteeda maa sugtid mayuu yiri, basaa iga tagaayo. Waa baxaya oo taagan yahay, ismarisaa cunay yaa ninka ka weynaan hortiisoo baxyabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa wada qulqulay. Waayahaan dhahaye Yaa idinka canjeero diideena ire macsalaami, aan ilmahayga riska u dubanaa ma jirto. Yaa shibiska dhaan gura ilmaha qurbaa jooga canjeerada xoogii qasbaa ku siinaysa, ma fahanteen? Haddana maalmaha banooniga leeyihin ma jecla canjeerada, sababto ay culus tahay, mana ordi karaan, marka kuma jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah, sisa kusoo baxday xabadda ugu horeysa, laakiin waxay kugu taalaa birta aana saliid marinin, qeybay uga dhigtay dayba qeybtaas. Yah, waa kasoo nadiifiyey, saliidaa marihayaa, shib iska dhahaan ku dhah. Waa taasahaa, saasaa saliid u marihayaa. Kabacdina waxay aheeto xabadii labaad ayaan ku shubi doonaa haddii Ilaahay karaala noqdo. Maasha Allah, sida kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Waa taasaa xabadii labaad. Hadda waxaa moodaa maana burka inuu weli uuna soo jilcina moodiin, laakiin waa soo jilcaya, waa calaanji doonaa, isku qasi doonaa, waa arki doontiin nagasdam sidoo usoo jilcayo. Burkan aad iyo aad u jilacsan yahay, canjeeradiisa bushbush waaye, rootigiisa hadaa rooti aan weli maka duwin, baanakeegiisa bushbush waaye. Inta badan kan kaleeto guduudka ahaa rooti rooti waxaas ka sameeyaa, laakiin kan bushbush waaye. Maasha Allah tabaarkal, doolsho doolsho. Kadib qaybtastana kusii jirto walaashihi mari baaldi dhar ay soo qaadato, howsha is dhex socotaa la dhahaa. Alaabta sirista waa dhaqilaa, laakiin ma ka gaaro, ma jirto. Waa halahan yarista idinka gaarsiiyaha. Waxaa sir asxaabtaada saaka adoo salaamin jafar iska dhigina salaana isdhaa, ma fahantay? Marka waa idinku salaamayay. Aabaadin ayaanta wedlowsa u socda, wax ka dagoyna uma jeedo, waaba yaabanahaba, yaa saa xujiraana dhahooya. Marka waa kaasaha, dhardhaqoo baa galaynaa, xoogaa dharka la siisiibo waaye jimcihii iyo sabdigii inta igu jiro waa isku dhex darayaa, waa dhar isku dhaqmaayo, dhar kala reebo rama, kuwa cadcadka basaa ka reebi doonaa. Kadibna waxay ahayd waa wada arkaynaa, qasaalada hirku sii haya, waa ka tagi doonaa. Saa waxaan rabaa inay isii dhaqanto ilmaha markaa keeno hore aa ka warwarta haddii Ilaahay karaali noqda. Hadaa video idinkaaga soo duubi karo waa idinkaaga soo duuba, haddaa idinkaaga soo duubi waana karaali naqda. Maalinta Axadda jaaniskayga aad u yaryahay, shanta maalin oo kaleetan caruur iskuul gey, inta aad xagga aad waaye. Sabdiga layma tiriyo, anaa iskuul le arday eh, ha socotee waa ha socoto, ma fahanteen aabaadiina yaa? Marka meel alaalmaha joogtiin ka faa'iideyso waxaana idin leeyahay jaaniska ay ka faa'iideyso. Hal qoraal baalaha ka dhigay soo qor meeshan gabar yariisa ila daldalbas faada yariista gurigu yareeda ila daldal saaka salaamteeda baa sarwaalkeyga baa ku jirtaa kuu dhaqaa xagga iga sikanta aan taagana. Kadib waa kana meeshaas waxaa iigu jiro shaambooyinka carfisadii, oomooyinkii aan ku darayaa. Kan waa shaambo iyo carfiso iswato, aadna waa carfaa, shaambana waa wataa, kanna waa carfiso keliya. Dharka ilmaha sidaa wada ognahanay waxay heeto barfuun iyo waxaas ayaga uma baahno. Markaa carfisada ku dhaqdid dharka aad u carfaaya, dhar maasha Allah naacim oo caraf badana kasoo baxaayo. Biyaa ku daro oomo waayo taas, hadaa inaan dhexda uga shubaa rabay, laakiin ma is suurtagal biyaa ku shubo. Waxaa biyaa uga shuban xataa makaaga dhagaysa, meesha hore u dhaqaaqaysaa. Waa taasaa xabadii waxay aheeto oon hadaa aa gelinay iyadana weliba waxaan ku dhaha birta waa kibirsantaa, geeskasay uga dhegdhegoosaa, ma fahanteen? Macaleesh, dhib ma lahana iri. Waa kanaha meeshaas tiaan ka nadiifina burkan oo qeybtan kaleeto oo waxaan ku shubayaa oo isheeg oo hadaay aan ku qasay isheeg waxay ahayd shukulaatada oo buskudka laga sameeyo. Marka aan ku qas qeybtan kaleeto, saasa isku dhex gelina. Qofka cadkaas rabo oo bilaa shukulaatana bilaa shukulaatada cunaya, qofka shukulaatadiisa rabo shukulaatadaas oo cunaya. Marka inaa dhamee waaya ka baqaaya teemka igu socdo, waxay ahayd dabooli doonaa, waa ka tegi doonaa. Ilmaha hortaa quraac ka siisto. Waa kaasaha dhac taasaa qeybta kaleetan quruxaasi kusoo baxday, kaale iska araga kusoo baxday, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid yaraan dhac ku siina, sababta ta way halaawdo aaba kibirtaan. Marka qeybtan waa kaas ahaa, waa jilcda, mujeedi waa qasay xoog. Markaa u qastida isku qasay, intii yarista taas dubnaysa waa isdhex gashay, waa isdhexgalaa, burka bibiyo kuu noqonayaa. Ilaa marka hore soo adkaysid waa ku qasbantaa, wax yaris aa soo adkaysid, haddii kaleeto wada biyo daadaadana kaa noqonaya. Kadib waa kanaha, waxaa soo qaatay shukulaatada rootiga la mariyo iyo subagaa soo qaatay, haaf subaga iyo hal qaado oo shukulaata isku soo dhalaali doonaa insha Allah tacaala. Kadibna pancake korka ugu mari doonaa amba waffle-ka korka ugu mari doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii ilmaha caata ay yihiin waa ku anfacayaa, laakiin ilmaha haddii xoogaa ku hilboon yihiin macmacaanka tirada badan, shukulaatada subaga uma roono heltasi insha Allah. Laakiin yaryarkayga caata waaye. Waa kaasaha ilmahaygaba ku yaryarka waa isbabedelaanba, sanad walba waa isbedelaan. Sanad waxaa arkay cunuga maasha Allah sanad soo caata, laakiin yaryariis kuwaan yaryarka eh sheeskan aan intaas safa ka ahayn aan kula labada kaleeto caato. Marka dhib malahan, maasha Allah tabaaraka Allah, caato caafimaad qabto weli. Kaas waxaa u dhiman waa ku celiyay daboolka. Waa kana usii mari doonaa. Waxaa rabaa inaan quraacda siiyo, isdiyaariya aa dhaho, dharkooda ay gashtaan aa la fakado insha Allah. Walaashii mar waxay dhahaysaa hadduu videogan soo gaaro haliila garaa lii share gareeyo, subscribe haddaa hore igu saar, hadda subscribe ii saar adigoo mahadsan haddii ay kaasoo go'do waaye.
Like-ta, share-ta iyo commentigana aad ayay ii dhiirigelina. Like-ta wuxuu iga dhiirigelinaa videoga inuu meel dheer gaaro oo dadka kale ay gaaro. Share-tana sidoo kaleeto, subscribe-ka dhiirigelina ii tahay. Commentiyada quruxda badan, ducada iyo dhiirigelinta iskugu jirtana waa idinkaaga mahad celiyaa. Qof kastoona muraad lana muraadkeeda Allah saala, aamiin yaa rabbi. Dadka dhan muraadiyooda leeyihiin, qof kasta meesha kuumaya Allah ka waraa. Marka waa kasaaba folka saas soo baxo, laakiin waa tanaha yaa ilmaha laga koriya taaganahay, haloo shuuteeyo. Waa kasaa tareelahooda u saaray dhac caanahooda iyo rood iyo shaah iyo caano waaye oon kariyo. Qeyb ilmahayga caanaha bas, shaahi caana ma cabaa. Marka ilmaha u geynaya waa soo laabanaya insha Allah tacaala. Miiska usoo saaraya, diyaar waaye. Kadib waa soo noqonaya. Waana kanaha walaashii Marinoo tareelaheedu wadata, nin walba agtaa kasoo dhigo, waxaa yiri baarka laga tumo, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa wejigaago dhidido goormaa kuugu dambeyso? Ujeedin walaashii Marin wejigeeda siduu u dhididaayo. Maxaa goormaa kuugu dambeysay intaa qurbaha joogtay, qaboobaha ku nooleed, wejigaago dhididaayo goormaa kuugu dambeysay? Weliba idoo winter ah oo January lagu jiro, yaa goormaa kuugu dambeysay? Aniga waxay ahayd wejigayga oo dhididay. Wejiga markuu iga dhidido, wejigayga waa qurxanaada, waa furmaa. Hadduu dhididaynin, wejiga waa ixirmaa, gaduud, madow, balaayo, wax cilanaa wejiga dhan kasoo baxo. Marka waa idinla qaybsan doonaa kareemada aa wejiga marsado. Kareen weyn ma ahan, kareen oo waxaan ku dha meel kasta yaala waaye. Kareen aad fileynin waaye, kareen qof walba waada dhihi doonto marle see camle kareenkan meeshaan tagna wuu soo horbaxaa waaye, insha Allah tacaala. Iyo shaambadiisa iyo kareenka kaleeto marsado, laba kareen waaye. Insha Allah waa idinla qaybsan doonaa next video amba video shalos kusoo xiga insha Allah tacaala. Haddii Ilahay karaalnaha liila karaa lii share gara walaashii marna idin dhehayso. Video intaa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo, nabaadiin, bashbash, waraaq bariis caana lagu daray ayaa idinkaaga tagaya. Bye bye. Qaybta waa qaybta ugu dambeysay, waa iska dabooli doonaa. Waxaa rabaa waxay ahato inaan ka tago. Marka inta ilmaha kobaha iyo dharka isaga gashanayaan ayaa halkaas xaba sii duubi doonaa, inta kalena waa dabooli doonaa, waa isla arki doonaa, waa ka tegi doonaa. Jaanis mahayi hadda waxay hato shibis ka dheh hooyo. Markaa taroorka adduunka yaa gacmaha tirtiraba. Marka laba saxnaa soo qaatay, qaadooyinkaa ka bixinaya, siinkaa iskaga ridi doonaa, waa dabooli doonaa, waana ka tegi doonaa insha Allah tacaala. Videoga xigo, bye bye.